Kulankani ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran waxaa lagaga wada hadlayey arrimo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka iyo halka ay marayaan howlaha bixinta kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaashu. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta si goonigooniya ula hadlay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, iyo xoghayaha guud ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga macaaridka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaana ay sharaxeen qodobada laga wada hadlay.
Komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii. Waxaa maanta ka diyaara kaadhadhkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha January 21-keeda. Laba laba gobol baana loo gelayaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha Maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii qabtaan.
Saddexda xisbi u sheegeen, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo, in dhulka Baran ilaa Saylac marka la qiimeeyo in abaaro ba'ani ay ka jiraan dalka gebi ahaanba, waanay sii kala badantao gobolladu inay sii kala badan yihiinna waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay. Markay isku celceliyeen waxay noqotay dadkeennii 57% waxaan magaalooyinka jooginee miyiga jooga inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saamaysay, oo 57 ay noqotay xaaladda Somaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen. Wixii warbixinaa ee kale iyo hawshoodii kale ee komishan ahaan halkay u maraysana si fiican bay noo brief gareeyeen. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa komishonku dadaalka badan ee ay geliyeen si
Ka hayaameen. Waxay kaloo inoo sheegeen 17% ka mid ahna inay abaartu hayso, laakiin muxuu ahaaye abaar dhexe ay hayso oo dee laakiin abaartii ay saamaysay. Waxay noo sheegeen gobolka Sool oo kale iyo gobolka Sanaag in boqolkiiba gobolka Sool 69% dadkii iska diiwaan geliyey inay hayaameen, gobolka Sanaagna 67% inay iyaguna hayaameen, gobolka Maroodijeex oo gobolka ugu codka badan ah Somaliland in iyaduna runtii 57% ay saamaysay abaartu. Runtii warbixintaas ga guud warwar badan ayay leedahay oo markaa oo maanta u baahan dadkeenii in dee laga gurmado oo muxuu ahaye loo gurmado u baahan. Marka warbixinta ay kolley ay soo bandhigeen dabcan waxay saameynaysaa waxa weeyaan maalintii doorashada saameynaysaa, waana runtii muxuu ahaaye dee kulankani barbilow unbuu ahaa.
Kulankani ay wada yeesheen saddexda xisbi qaran iyo guddiga doorashooyinka ayaa imanaya xilli qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland ay ka jiraan abaaro baahsan, taasi oo saamayn karta qabsoomidda doorashada xilligii loogu talagalay. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.